مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع، حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه، الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء ارتقى فأتى بالنقى، وغدا وجهه نيرا مشرقا، كان من عفوه حين حان اللقاء، قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء. مصطفى مصطفى.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. بسم الله. باب الإيمان, iimaanka, ما هو, muxuu yahay, iyo bayaanu khisaalihi, xaaladihiisa la caddeeyo. Waa baabkii shanaad. Iimaan muxuu yahay, xaaladihiisa iyo axwaashiisa iimaanka muxuu yahay oo la caddeeyo, xadiisa lagu caddeeyo. Waa xadiisan hore usoo marnay baa la soo celin. Marka hore Abu Hureyra warinaaye, haddana Abu Saciid Alkhudri baa warin. Can Abi Saciid Alkhudriy, waa xadiiskii koowaad aan soo marnay, ana unaasan, qolo oo min Cabdilqays ka mida, qoladan reer Cabdilqays la yidhaahda, ayaa qadimuu calaa rasuuli llahi sal lla alay slam, nabigu usoo galeen. Faqaaluu, waxay dhaheen: yaa nabiyallaahi, nebiga ilaahow, innaa annaga xayun, qabiil baan nahay oo min Rabiica, qolada reer Rabiica ka mida, wa baynanaa annagii wa baynaka adiga kufaaru Mudar, gaalada Carabta reer Mudar la yidhahdaan noo dhexaysa, oo walaa naqdiru, ma awoodno, calayka, korkaada, calayka calaa ityaanik, inaan ku imaano ma awoodno, ilaa fii ashhuri lxurum, bilaha xurmadda leh mooyaan. Famurnaa biamrin, arrin nafar, naamuru bihi, aan farno, man waraa'anaa, dadka naga dambeeya, wanadkhulu bihi aljanna, jannana aan ku galno, idaa naxnu annaga akhadnaa, haddaan qabsano, bihi, amarkaas. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: aamurukum biarbacin, afar baan idin farahaya, waanhaakum can arbacin, afar baan idinka reebaya. Ucbudullaha walaa tushrikuu bi shayan, Ilaahay keliya caabuda, wax kala caabuda yaan idin leeyahay. Waaqiimu salaata, salaadana ooga, tukada, wa aatu zakaata, zakada bixiya, wasuumuu Ramadaana, bisha Ramadaan sooma, waacdu lkhumusa, khumuskana siiya xoolaha, min alghanaa'imi, qaniimada jihaadka markaa gashaan, gaalada xoolahaad ka heshaan shan meelood meel bixiya. Wa anhaakum can arbacin, afar baan idinka reebahayaa. Can iddubaay, can shurbi sharaabi dubaay, ubada cabitaanka lagu qasay baan idinka reebaya. Dubadu waa baa qaraha laga sameey, bocorka laga sameey, horaan usoo sheegnay. Iyo walxantan baan idinka reebahaya, ashuunta iyo cabitaanka lagu shubay khamrada noqonayo, iyo walmusafati, kan la daamureeyey oo laamiga lagu dharoobay, iyo walnaqiiri, haanta la qoray. Weelashaas oo dhan cabitaanka lagu shubay baan idinka reebahayaa, sababto waxaa weeye khamray noqdaa. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa nabiyallaahi, nabiga ilaahow, maa cilmuka, maxaa ogaalkaad u yahay, binaqiir? Waa xadiiska intuu kii hore riwaayada waxyaalaha ula dheer yahay waay. Naqiir baad leedahaye, geedka naqiirka ah ay waxay u malayn nabigu inuusan geedaha reebaadiyaha qoranayn, haamaha la qorahayo inaan nabiga garanaynin. Waxay yidhahdeen: maa cilmuka, ogaanta ogaalkaada muxuu yahay, binaqiiri, geedka haamta ah la qoro oo cabitaanka lagu shubto oo khamrada noqdo? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: balaa, haa, waan aqoon baan u leeyahay. Wuxuu yidhi: waa jidcun, dogob waaye, geed dogobkiisa maxoggiisi waaye oo tanquruunahu, aad qoraysaan, la qorayo, dhaxdan laga duleelinayo, oo fataqdifuuna fiihi, fataqdifuuna, aad ku ridaysaan, ku shubaysaan, fiihi, jidcaas, laanta geedka dogobkaas gudihiis aad ku ridaysaan, min alqudaycaa'i.
Timirta gabalgabalka ah, timirta gabalgabalka u samaysan waa qudaacad. Waxaa weye timirta gogo'an wey. Timirta qaarna waa isku dhegsan tahay, qaarna hal hal bay u kala taal. Kaan isku dhegsan baa tan gabalgabalka u taalla ayaa la yidhahdaa, aan isku dhegaynin. Timirtaad ku shubaysaan, marka timirtii baad biyo ku shubaysaan, biyihii baa marka haantii marka afka laga xiro, timirtii biyaheeda khamray isku bedelaya. Qaala Saciid wuxuu yidhi, ow qaala ama nabigu wuxuu yidhi, waa shukraawiye, min alqudaycaan, min alqudaycaai meeshii ahayd, ow qaala ama wuxuu yidhi min atamri, fataqdifuuna fiihi min atamr, timiraad ku ridaysaan. Qudaycaa iyo timirta waa isku macno. Uma tasubuuna, waad ku shubaysaan, fiihi fi ltamri, timirta dhexdeeda, min almaai, biya ku shubaysaan, biya ka buuxinaysaan, xataa idaa sakana, markuu xasilo, khalyaanuhu, karkarkiisa, haanti afka marka laga xiro la huuriyo, waxaa weeye biyihii timirtii baa ka karkarahay. Xataa idaa sakana, markuu xasilo oo dego, khalyaanuhu, karkarkiisa, sharibtumuuhu, waad cabbaysaan. Saasaan u aqaanaa buu yidhi naqiir. Xataa wuxuu yidhi ina axadakum, midkiina, aw ina axadahum, labada waa shakuraawi, midkooda kuwa oo haantaas biyaha ku shubahayo, timirta biyaha ku qasahayo, axadkooda layadribuhu, wuxuu garaacaya markuu biyaha khamrada u cabo, ibna cammihi, ina adeerkiisu, bisayfi, seefta la dhacaya, ilaa waa daroogaysan yahay, waa sufraansan yahay, waa sufraan. Marka saas darteeda idin leeyahay, weelasha aad ku shubanaysaan oo wax ku qasaysaan iska joojiya. Wixii lagu shubo khamray noqonayaan, hadhow intaad cabtaan baa islaynaysaa. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi, wa fi lqowmi, qoomka markaa oo wafdiga waxaa ku dhex jiray rajulun, nin, asaabathu, ay asiibtay, jiraaxatun, dhaawac, kadalika saasoo kale nin dhaawac qaba ayaa dad ku dhex jiray. Qaala wuxuu yidhi, wa kuntu, waxaan ahaa ninkaas nin dhaawac asiibayo, hadda ka hor cabitaankii khamradii intay cabbeen oo lagu dhaawacay, mid kale dhaawacay oo waxa soo cabbay ayaaba wafdigii naftiisa ka mid ah wixii nabigii sheegay qabsaday. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi, wa kuntu, waxaan ahaa, akhba'uhaa, kii qariya baan ahaa. Akhba'u ay akhfi, waan kii qariyaan ahaa, haa jaraaxada, dhaawacaas waan qarinhayay, xayaa'an, xishood oo min rasuulillaahi sal alla alay, rasuulkaan ka xishoonayo. Waka hadda ninkaanaaba dhaawac ku yeela, sooma jeedin? Intaad khamrada cabteen baad isku maartay taa u gasheen, saa nabigu u dhihin. Faqultu, waxaan yidhi, fa fima, maxaybaa, nashrabu, cabbayna, yaa rasuul, rasuulka allow, haddii weelashii wax ku qasana, haaminkii iyo ubooyinkii iyo ashuuminkii iyo weelashii wax ku qasanayna haddaan noo diiday, maxaan wax ku cabnaade? Qaala nabigu wuxuu yidhi, fii asqiyati aladami, fii asqiyati aladami, maqaarka weelashiisa. Adamku waxaa la maqaarka la casalay oo masallaha oo kale laga dhigay oo kadib laga tushtay, inta la isku laabay sida maarta uba oo kale ama caag bi lagu shubayo oo kale, wadaanta oo kale laga dhigay weeyaan. Fii asqiyati aladami, maqaarka casalan kiis wax lagu cabo, kaas wax ku shubta, wax ku cabba. Fii asqiyati aladami, maqaarka la casalay kiis wax lagu cabo oo weelka laga dhigto. Allatii, asqiyadaasoo, weelashaasoo, yulaatu calaa afwaahiha, taasoo yulaatu la af xiro ama la af dabaro, yulaatu la af dabaro, yulafu lkhayda way calaa afwaahi, yulaatu la af tolo ama la af dabaro, calaa afwaahi, afkeeda. Maqaarka casalan ayaa la tolahayaa, weelaa loo bedeli afka. Markaa waa la aftolaya, afkiisa waa la tolahayaa, xarig baa loo yeelahayaa, tiriq baa loo yeeli oo sida wadaanta oo kalea loogu xidhaya. Kaas wax ku shushubta bir, kaas wixii lagu shubo khamro ma noqonayo. Kaasoo yulaasu la aftolahayo mase la afxidhahayo, alaa afwaahiha, afkeeda, afka laga xirxirayo. Qaaluu waxay dhaheen, yaa rasuulallah, rasuulka allow, ina ardanaa, waddankanaga, kaiiratu ljirdaani, kaiiratu ljirdaani, waa dhul dooli badan way ama jiir badan.
Dhul waxaan degannahay dooli badan oo jiir badan. Marka wain akalat haa aljirdaanu, wain akalat hadday cunto bal ka waran, aljirdaanu dooli hadday cunto ka waran, haa asqiyadii weelkii maqaarkaan biyo ku shubtaana tiri, dooli baa joogee, haddii dooli cuno afka kaga goosto naga duleelay ka warran maqaar waayo. Nabigu wuxuu yidhi wain akalat aljirdaanu, dooli ba ha u cuno weligiis, maa ka ceshataan kaas ku shubta, maa ka ceshataan buu yidhi, kaa ku shubta, laakiin weelashan kale oo khamrada noqonayo iska daayo. Waa weelashii waagaa la isticmaalay. Hadda iminka caag iyo balasig iyo waxaa la isticmaalaya adduunyada way soo horumartay. Weli miyiga waa maqaarada oo weelo laga dhigto, miyiga waa ka jiraa dadka safarada dheer galay. Qaala wuxuu yidhi raawiga, qaala Abu Saciid weeye, wa qaala nabiyullahi sal alla alay wasalam, nabigeenu wuxuu u yidhi liashaji Cabdilqays, ninkii la dhihi jiray Ashad Cabdilqays la dhihi jiray, waa ninkaan ka soo sheekaynaynay oo markii waftiga yimaadeen ayaga soo ordeen oo nebiga kusoo degdegeen, laakiin asaga intuu awrkiisa dabraday oo soo xirxirtay halkaa oo boorsadiisa meesha dharka ugu jiray tartiib dharka hore wasaqa iska xaray oo safarka dheerda soo galay, dhar cuseen soo qaatay, soo meertay tartiib isagoo nadiif oo dharkiisa cadi nebiga soo hor fadhiistay. Marka deganaantiisu nabiga la yaabay. Marka nabigu wuxuu u yidhi inna fiika adiga niyo waxaa kugu sugan la khaslatayni, laba xaaladood oo yuxibuhum allahu, ilaahay jecel yahay, laba dabeeco ilaahay jecel yahay baad leedahay niyo. Waa nabiga ammaanahayaba. Kow, alxilmu, dulqaad. Nin degdega mati, nin dulqaad badan ma. Alxilmu, dulqaad iyo sabr, iyo walanaa'atu, kaasiinyo, deganaan. Nin dulqaad badan haddana degan ayaa tahay. Marka laba dabeeco ilaahay jecel yahay oo ku ammaanay. Marka adigana yaan lagaga badin labadaas. Waa ninka dulqaadka badan oo kaasiinyaha badan degdegin, weligiisu waxa weeyaan waa guulaysanaya. Baabu liimaani billaahi, baabun aliimaanu billahi afdal alacmaal. Waa baabkii lixaad kitaab aliimaan. Aliimaanu billaahi, ilaahay la rumeeyo, afdal acmaal, camal cibaado lala yimaado ka ugu fadli badan waa iimaanka, waaba asaaskii iimaanka wa. Can Abi Darin radi allahu canhu qaala qultu waxaan ihi yaa rasuul Allah, rasuulka allow, ayul acmaali, acmaal iyo cibaado la sameeyey, afdalu kee ugu fadli badan? Qaala nabigu wuxuu yidhi aliimaanu billaahi, ilaahay la rumeeyo wey, waaljihaadu, la halgamo oo la jihaado cadowga ilaahay, gaalada lala jihaado, fii sabiili sabiilillahi, ilaahay dartiisa. Qaala wuxuu yidhi Abu Dar, qultu waxaan idhi buu yidhi ayu riqaabi, qooro la xoreeyo keeba afdal ugu fadli badan, addoomanka la xoraynayo oo qur-aanka lagu ammaanay kee ugu fadli badan? Qaala nabigu wuxuu yidhi anfasuhaa, tan ugu wanaag badan, anfasuhaa ay ajwaduhaa wa aglaahaa, tan ugu qaalisan oo ugu wanaag badan cinda ahlihaa, dad kale agtooda, midda aad loo jecel yahay oo la xoreeyo, inta la gado la xoreeyo, taasaa addoommo la xoreeyo ugu fiican. Wa aktaruhaa, tan ugu badan, waa lasii fasirayaa, samanan, xagga lacag. Taa markii hala gado la yidhaah oo maarta ugu lacag badan addoon la xoreeyo. Waa waagi hore hadda gaalada addoommo laga soo qabtana, jihaadka markii la galo, wixii gaalada laga soo qabsado waa la addoonsanaya, ayaga ilaa waxay naga qabsan addoonsanayaan. Hadhow waa marka islaamka in la xoreeyo, islaamka loogu wacaayay, loogu yeerahay, waa islaamahayeen badankooda, waana la xoreynaya, ajar baa laga helaya. Marka fakku raqabat intii waay. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga Abu Dar, qultu waxaan idhi buu yidhi fain lam afcal, haddaan samaynin, haddii wax addoon aan xoreeyo aan waayo aan bahaysanina, intee ajar ka hela? Qaala nabigu wuxuu yidhi tuciinu, waxaad u kaalmayn saanican, saanican mid waxa yaqaano, waxa farsamaynayo oo wixiina si fiican u hagaajin lah, haddaad ku dhaanto ayaad gacan qabanaysaa. Nin wixii waayo oo waa isku dayahayaan laakiin masaxayo, kaalmay oo laqa qabo wixii u sheeg, saan inta dheh, intaan dheh, hadduu wax tolahayo, hadduu wax kale fiirinayo, hadduu alaab kale, haddii electroni tahay, u kaalmay. Ama aw tasnacu, waxaad waxa u samayn liakhraqa, midka dhoohan, akhraq yani alladii laa sanaacata lahu, kan waxba garanaynin, iska dhoohan, wixii aan aqoonin bad wixii u samayn, ajar baad ka helaysaa. Qaala Abu Dar wuxuu yidhi qultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, rasuulka allow, ara'ayta, bal ka waran, In dacuftu, haddaan ka taag darraado, ka daciif noqdo, can bacdi alcamal, camalka iyo cibaadooyinka aad sheegaysa qaarkood haddaan qaban waayo. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: takufu sharaka, takufu, waad ka celin, sharaka, shartaada, can innaasi, dadka. Haddii waxba aadan qaban oo xorayn karin, sadaqa xoola haysan, sadaqa la bixi karin, hataa xooggaa kaalmaysan karin, waxba qaban karin, shartaada leh dadka ka ammaansii. Afkaa dadku gaarin, gacantaa dadka gaarin, dadka takufu sharaka can innaas. Maxaa yeele, fa inahaa taa khasladaas, fa inaha ay alkhasla, khaslada xaaladaas oo dadka oo shartaada laga celiyo, dadka oo dhibkaada laga badbaadiyo, sadaqatun, sadaqo waayo, minka, sadaqo adiga kaa soo baxday, calaa nafsika, adiga la isku sadaqaynayso waay. Waa sadaqa adiga kaa soo baxday oo adiga dad isku sadaqaynayso. Mana adaa ajarka, sadaqada ajarkeeda, calaa nafsika, calayka, adaa helaayo, adaa ka faa'iidaysanayo waay. Sadaqo adile ka faa'iidaysanaysaa lagu wadaa. Marka waxa weeyaan waa markuu nabigu lahaa: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadi. Muslim sax waxaa ninka muslimiinta gacantiisa afkiiska nabadgalaa. Dadka haddaadan wax taraynin, waxa u dhimin, dhib ha gaarsiinin. Dadka qaar dadkan wax ma taraan, haddana dhibkoodana ammaan laga meel. Amaan iska sii dadka, ammaanka aad siisaa ajar ka helaysaa. Baabun, haadaa baabun wey, waa baabkii toddobaad, kitaab aliimaan. Wuxuu ku saabsan yahay fi lamri, isfaritaan, biliimaani lisfaro, walisticaadati billahi, ilaahay laga magan galo, min waswasati shaytaan, shaydaanka waswaaskiisa ilahay laga magan galo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabiy sal alla alay wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu, dadka deen maayaan, laa yazaalu nnaasu, dadka deen maayaan, yasaluunakum, inay idin weydiinaayeen, can alcilmi, cilmiga iyo waxbarashada, xataa yaquuluu, ilaa ay dhahaan: haadaa kan Allaahu, allo wey, khalaqanaa, na abuuray, faman khalaqa Allah, ilaahay yaa abuuray? Waa dadkaa ku weydiinaya oo shaydaankii baa soo dirdiray. Markaad tidhaahdo cirka yaa abuuray? Allah. Kan yaa abuuray? Allah. Annaga yaan abuuray? Allah. Marka dambe waxay ku leeyihiin dadka shaydaanka soo diro waa mulxidiinta iyo shuuciyada iyo kuwa gaalada wa, Ilahay naftiisa yaa abuuray ay ku dhahay. Faman khalaqa Allah? Qaala, nebiga wuxuu yidhi, wahuwa isagoo aakhidun haya, biyadi rajuli, nin asagoo gacantiisa u haya. Nabigu wuxuu yidhi, faqaala, nebigu wuxuu yidhi: sadaqa Allaahu wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisu run bay sheegeen. Wixii Ilahay qur-aankiisa nooga sheegay, rasuulkiisu wuxuu sheegay waa run. Qad sa'alanii itnaani, laba qofaaba su-aasha ay weydiiday, wa haadaa kan athaalitu waay, ninkan ninkii saddexaad waayo. Ow qaala, ama wuxuu yidhi: qad sa'alanii waaxidun, nin baa su-aashaan i weydiiyey, wa haadaa kan athaani, kii labaad waay. Marka Ilaahay rasuulkiisa run bay sheegeen. Micnaha marka muxuu noqday xadiiska dambe ayaa si fiican u saxahaye. Su-aasha haddii lagu weydiiyo, Ilaahay rasuulkiisa run bay sheegeen, oo Ilaahay wax abuuray mala, asaga wax walba abuura, laakiin waxaan oo dhan Ilahay rasuulkiisa Ilaahay baa abuuray, sida Ilahay qur-aanka nooga sheegay, rasuulka noo sheegay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa yazaaluuna, dadka kama zuulahayaan oo ma daynahayaan, yasaluunaka, inay ku weydiinayaan, yaa Abaa Hurayra, Abu Hurayra, dadka su'aal kaa dayn maayaan, xataa yaquuluu, inay ilaa ay dhahaan: haadaa kan Allaahu, allo weeyehe, kan waa Ilaahay, kan cirka iyo dhulka caalamka abuuray, faman khalaqa Allah, yaa Ilaahay abuuray inay ku dhahayaan. Qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: fa baynaa waqti ana anigoo filmasjidi, anoo masaajidka nabiga ku jiro, ayaa id jaaanii naasu, niman baa ii yimaadeen oo min alcaraabi, reer baadiya. Faqaaluu, waxay dhaheen, waa sidii nabiga sheegaye, faqaaluu, waxay dhaheen: yaa Abaa Hurayra, Abu Hurayrow, haadaa kan Allaahu, kan caalamkan abuuray waaba Alle eh oo khalaqanaana abuuree, faman khalaqa Allahu, Ilaahay yaa abuuray? Yani min weydiiyeen oo reer baadiya. Qaala, wuxuu yidhi raawiga xadiidka Abu Hurayre ka warinayo, fa akhada, Abu Hurayre wuxuu qaaday xasaa, dhagax quruuraxa oo meesha oo ayuu dhagax quruuraxa oo dhagaxyo yaryaroo meesha yaalleen buu gacanta intuu gashtay bikafihi. Qad fa akhada xasaa, dhagax quruurax ayuu qaaday, bikafihi, calaa cashiis gacantuu ku qaaday. Fa ramaa, wuu tuuray, hum, niminkii, bihi bilxasa, dhagaxyuhuna ugu fardhi. Uma qaala, wuxuu yidhi: quumuu, istaaga, quumuu, istaaga, sadaqa khaliilii, saaxiibkayda nebigu run buu sheegee, tashwiishka iyo hadda waxba shak haygelinina, iga tag.
Indhuhu dhagaxa ugu fadhi Abu Hurayra. Maana su-aasha qaldaneed waa su-aal shaydaan ka dambeeyey waay, su-aal shaydaan ka dambeeyey. Ilahay waaba khaaliqa, Allahu khaaliqu kulli shay wahuwa calaa kulli shayin wakiil. Ilahay asa wax walba abuuray, ilahay yaa abuuray maxay tahay? Waa su-aal qaldan. Haddii hataa iyaga lala raaco culummada oo caqiidada cilmukalaamka iyo falsafa alislaamiya, falsafada islaamka, nin culummada wax ka qora waxay leeyihiin haddii nimankaas su-aashooda lala raaco, su-aasha waxaa ka dhalanahaya door addowr watasalsul waxa la yidhahda way isku soo maanta dhan su-aashaas bay wareegeysanaysaa. Waaye wuxuu yidhi matalan kan yaa abuuray Ilaahay, kan yaa abuuray Ilaahay, Ilaahay yaa abuuray, kan abuuray, kan yaa abuuray Ilaahay, kan yaa abuuray, maanta dhan yaa kan yaa abuuray ile lagu hayna, warka ma dhammaanayo, waa isku soo noqona. Aye Ilaahay yaa abuuray buu yidhi, waa Ilaahay wax kalaa loo sheegay, wixii haddana wuxuu leeyahay yaa abuuray, wixii kale u sheegtay yaa abuuray, ma dhammaanayso su-aasha. Marka waxa Abu Hurayra uu dhagax tuurayo saas weeyaan, waa daradaas u diidaya, uu ka xiraya waswaaska shaydaanka waay. Marka Ilaahay yaa abuuray su-aashaas kuma ma furna, su-aal furan maa. Maxaa yeele waaba Ilaahay waa khaaliq, wixii ka soo horay makhluuq waay. Khaaliqa wax abuuran waa Allah, wixii ka soo horay makhluuq waay. Am khalaqu samaawaat walard bal laa yuqinuun, Qur-aanku leeyahay. Yani Ilaahay am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun, suuratu Tuur markii su-aalaha oo dhowr iyo toban su'aal markii ay jeedinayso, suuradda cajiibka la wey, wax la'aan maa la abuuray? Am khuliquu min gayri shayin, wax la'aan maa la abuuray, mise am hum lkhaaliquun, mise ayagaa wax abuuray? Macnaa ayaga maska abuurmeen, sida shuuciyada oo kale waxyaalaha aaminsantihi waxay ku leeyihiin alkownu hada jaa bisudfa. Waxay leeyihin caalamkan salama filaana kadib ku yimid. Waxay yidhahdeen si loo joogay la cir iska dhismay, si loo joogay la dhur iska dhismay, si loo joogay la bani aadam iska soo fafoofo. Waxaa macquul ma tahay? Macquul ma aha. Marka taas Qur-aanka marka uu ka daaweynaya am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun, yani Ilaahay waa abuuray, iyaga wax ma abuurin wey. Waka hada khalqu llahi faaruunii maada khalaqa aladiina min duuni, ayada kale waxaanoo Ilaahay baa abuuree, wax Ilaahay ka soo haray waxay abuureen bal itus. Wax kale wax abuuray hadday jiri lahaayeen waxaa la dhihi lahaa waxaasa hataa Ilaahay abuuray, maba lahaayo. Marka Ilaahay baa khaaliqu kulli shayin ah wa huwa calaa kulli shayin wakiil. Abu Hurayra wuxuu yidhi quumuu quumuu, war iga kaca, iga kaca, iga taga, istaaga istaaga, sadaqa khaliilii, saaxiibkay oo Nebi Maxamed run buu sheegee inuu Ilaahay waaxid ee wax abuuray aan jirin, hataa wax walba abuuro. Ha i waswaasanina, waswaaska shaydaanka iga taga. Su-aalaha qaarkood waxa weeyaan in laska xir wey marka horeba, haddii kale baxar kale ku gelinayo. Baabun haadaa kan baab way baabkii sideedaad fi liimaani billahi, Ilahay la rumeeyo, walistiqaamati, diinta lagu toosnaado yuu ka hadlaa. Can Sufyaan bin Cabdillaahi Thaqafiy waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala qultu, waxaan idhi buri yaa rasuul Allah, rasuulka Allow, qul lii fi lislaam, islaamnimada ii dheh, diinta islaamka wax iiga sheeg, qowlan hadal iiga sheeg, laa as'alu aan weydiinaynin canhu qowlka xaggiisa axadan qofna bacdaka gadaashaas. Hadal gaaban islaamnimada iiga sheeg oo cid dambe aan fasiraadiis weydiina aan jirin. Wa fii xadiisi Abi Usaama waxaa ahaaday hayraka, meesha haddatan bacdaka eh, hayraka qof kale aan weydiinaynin. Qaala nabigu wuxuu yidhi qul waxaad tidhahdaa aamantu billahi, ilaahan rumeeyey dheh, oo islaamkii diinta Ilaahay rumeey, uma istaqim, diintu ku toosanow. Laba kalimun buu nabigu sheegay marka, aamantu billaahi uma istaqim, ilaahan rumeeyey dheh, kadib diinta islaamnima ku toosanow bis. Islaamka intaasu ku dhan yahay, iimaan iyo istiqaamo labada haddii laga helo muslim saxata. Baabun haadaa kan baabun weyo, baabka sagaalaad wuxuu ku saabsan yahay fii aayaati nabiy sal alla alay wasalam, nabigeena mucjizaadkiisa iyo waliimaani bih, nebiga oo la rumeeyo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi Iyo waliimaani bih, nebiga oo la rumeeyo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi maa min alambiyaai, nebiyaasha ka mid ma ahani, min nabiyin nebi, ilaa nebi kastoo Ilaahay soo diray ucdiya waxaa la siiyey min alaayaati, min almucjizaati, mucjizaadka xaggooda, maa miluhu, wax ayaga oo kale, aamana uu ku rumeeyey calayhi maa albasharu, bani aadam. Nebi kastaba wax dadka ay ku rumeeyaan oo mucjizaada ayaa Ilaahay siiyey.
Nebi aan mucjizo lahayn ma jiro. Wainamaa kaana wuxuu ahaaday alladii kii uutiitu aniga la isiiyey, ka mucjizada weyn Ilaahay i siiyey, wuxuu ahaaday waxyan waxyiga oo awxallaahu ilaya, Ilaahay ii waxyooday. Aniga mucjizada weyn la isiiyey waa waxyigan Qur'aanka Kariimka ah weeyaan. Oo fa arjuu waxaan rajaynayaa an akuuna inaan ahaado aktarahum, aktara alambiyaai, nebiyaasha ka ugu badan taabican raacitaanka yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Qur-aankan baa mucjizada ugu weyn Ilaahay siiya. Waxaan rajaynayaa qiyaama nebiga ugu inta raacsan ay ugu badan yihiin inaan ahaado maalinta qiyaama, in ummadayda ay ugu badnaato ummadaha, inta ummadaha yowma alqiyaama inta aniga raacday, marka ummadaha banka qiyaamada ku keeno in ummadday ugu badnaato ayaan rajaynaya. Oo nabiga calayhi salatu salaam marka xadiiska waxaa ka cad mucjizaad Ilaahay, mucjizo Ilaahay siiya waxa ugu weyn Alqur'aan Alkariim, waxyigaas Qur-aanka. Ilaa hadda wax la imaaday iyo wax isagoo kale sameeyey hal aayad ka mida gaalada keeni lahay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can rasuuli llahi sal allau alay wasalam annahu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi, annahu nabiga dhe qaala wuxuu yidhi: waladii nafsu Muxammadin biyadih, waladii allih baan ku dhaartee, nafsu Muxammadin, Nabi Muxamed naftiisa, biyadihi gacantay ku jirtay, Ilaahay maamulaan ku dhaartee, laa yasmacu bi aniga ima maqlahayo axadun qof oo min haadihi lumma, ummaddan ka mid ah, yahuudiyun, laa yasmacu bi yahuudiyun, nin yahuudi ima maqlo, walaa nasraaniyun, nin kiristaan oo uma yamuutu dhimanahayo, walam yumin isagoo rumaynin, walxaal lam yumin aan rumaynin, biladii diinkii ursiltu bihi layla soo diray aan rumaynin, ilaa kaana ninkii ummaddan ka mid ah, yahuud ha ahaado, nasaara ahaado, oo maqlo diinkan Ilaahay ila soo diray, Qur-aanka Kariimka ee Islaamkaan maqlo, oo mara maalintuu dhimanayo isagoo aan rumaynin dhinto, ilaa kaana wuxuu ahaanaya min asxaabi naar, ahlu naar buu ka mid ahaanaya. Oo waxaad ka garanaysaa marka nabigeena calayhi salaatu salaam inay risaaladiisa ay tahay risaala caama, risaala caalamiya. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi lay. Nin kastoo Nebi Moxamed maqlo, yahuud ha ahaado, nasaaro ha ahaado, gaalo kale ha ahaado, adduunyada meel kasta ka joogo, nin kastoo nebigu maqlo inuu rumeeyo waa ku waajib. Ninkii maqlay oo rumayn waayana ahlu naar buu noqon, ahlu naar buu ayuu noqonaya. Can Saalax bin Saalax Alhamdani can Shacbiy waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rajulan, nin baan arkay buu yidhi. Waa Imaam Shacbi, sheekha caalamkaa weynaa oo taabiciga ah. Nin baan arkay oo min ahli Kharasaan, reer Kharasaan ka mid ah, oo dhulka bariga maarata yani fog degan, dhulka Kharasaan meesha la yidhahdo, Afghanistan ka gadaal, dhulkaas korwa. Ninkaasoo sa'ala weydiiyey Ashacbiya, caalimku weyn oo Imaamu Shacbi la yidhaahda, xaafidku weyn, su-aal weydiiyey. Faqaala uu yidhi ninka su-aasha weydiinaya: yaa Abaa Camrin, Abaa Camr waa Shacbiga kunyadiisu weyn, Camar aabbihiisow, ina min qibalinaa, dhinaceena oo min ahli Kharasaan, dadka reer qaar magaalada Khuraasaan la yidhaahda dhinaceena waxaa ka mid ah, ina man dhe, ina man qof oo qibalanaa dhinaceena jira oo min ahli Khuraasaan ah, yaquuluuna waxay dhahayaan fi rajuli ninka idaa actaqa hadduu xoreeyo amatahu addoontiisa hadduu xoreeyo, uma tasawajaha uu guursado, waxay dhahaan fa huwa ninkaas ka raakibi nin fuulay buu la mid yahay badanatahu hashiisa, nin hashiisa fuulay buu la mid yahay. Warkaasay dadka caamada iyo dadka isla dhahaane ka waran, sax miya? Faqaala Shacbiyu wuxuu yidhi: xadathanii Abu Burda ayaa ii warramay buu yidhi, ibna Abi Muusa wa can abihi uga wariyey Abu Muusa Alashcari, ina rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: halaatatun, saddex oo dadka ka mid ah, yuutawna ajrahum, ajarkoodii xasanaadkoodaa la siin maratayni, laba jeer maalinta qiyaama. Kow, rajulun nin oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaab ka mida, yahuudii nasaarada ka mid ah, oo aamana binabiyihi, nebigiisa rumeeyey. Hadday yahuud ahaayeen Nabi Muuse rumeeyey, hadday nasaaro ahaayeen Nabi Ciise rumeeyey, oo adraka nabiya, nabigeen Nebi Muxamedna haddana soo gaaray sal alla alay wasalam, Oo faamana bihi, nabigu rumeeyey, watabacahu, raacay, wasadaqahu, rumeeyey, falahu kaas ajraan, laba ajar buu leeyahay: ajarkii nebigiisa uu rumeeyey iyo ajarkii Nebi Maxamed uu rumeeyey. Kan labaad, wa cabdun, addoon oo mamluukun lalahaa oo addaa gutay xaqallaahi caza wajalla, xaqii Ilaahay caleyhi korkiisa ahaa gutay, salaadii, soomkii, cibaadadii gutay, wa xaqa sayidihi, sayidkiisa ninka iska lahaa xaqiisa gutay, khidmadii iyo adeegii iyo wixii laga rabay, falahu kaas ajraani, laba ajar buu leeyahay: kii Ilaahay uu gutay iyo kii sayidkiisa uu khidmadii gutay, laba ajar buu leeyahay. Kan saddexaad, warajulu nin weeye kaanad lahu, waa su-aashii jawaabteeda marka iyo qaybtan ah. Warajulu nin weeye kaanad lahu ay u ahaatay amatun, addoon, nin addoon lahaa oo faqadaahaa, qada siiyey oo si fiican, cunto fiican, raashin fiican, dhar fiican siiyey, oo faxsana wanaajiyey qidaaha, qadadeeda iyo cuntadeeda wanaajiyey, uma adabaha, edbeeyo, islaamkii diintii baray, oo faxsana wanaajiyey adabaha, edebteeda wanaajiyey, uma actaqaha, xoreeyey, oo watasawajahaa, guursaday kadib, falow ajran, laba ajar buu leeyahay. Marka waxa dadka ay sheegayaan ninkii addoontiisa intuu xoreeyo guursado sidii nin hashiisa fuulay buu la mid yahay, qalad way, wax kama jiraan bu nabiga laba ajar buu ku sheegay. Maxay taa u leeyihiin? Uma qaala Shacbiyu, wuxuu yidhi lilkhuraasaaniy, ninkii reer Khuraasaaniga ahaa oo su-aasha weydiinayay, wuxuu ku yidhi: khud haada alxadiida, xadiiskan qaado, bigayri shayin, shay la'aan, adoo waxba kale waswaas kale ka qabin, xadiiskan siduu yahay u qaado, bigayri shayin, min gayri shakin yani. Faqad kaana rajulu, wuxuu yidhi: khud haada alxadiida, xadiiskan qaado, bigayri shayin, qarash la'aan, xadiiskan fii sabiilillahi darsi baro, ano waxba kaa rabin, xadiiskan qaado. Laakiin waxaan kuu sheegi buu yidhi: faqad kaana rajulu, nin baa wuxuu ahaa waagii hore, yarxalo, kii soo rartoo soo xidhaysta, fii maa duuna haadaa, kan wax ka yar, kan xadiiskan wax ka sii yar dartiis ayuu ila madiinata, magaalada Madiina ugu soo xidhaysan jiray oo ugu soo raran jiray. Waxaa jiri jirtay buu yidhi xadiis yaroo gaaban inuu magaalada Madiina ka barto darteed iyo dadkii hore meel fog ugu soo raran jireenoo oo gaadiid soo qaadan jireen, usoo safari jireen, usoo xeraysan jireen. Xadiiskaasay baranay way noqonay. Xadiis intaan aad loo aruurinin bay ahayd. Nin baa waxaa lagu sheegayaa wadan fog jira, xadiis ninkaas xadiiska xifdisan baa la leeyahay. Markaasaa dee loo safara, xadiiskii laga soo guursana, laga soo xifdina, laga soo noqo. Waxbarashada dadka hore say ku dadaali jireen. Maantana axaadiista de iyadoo daabacan bay hortaana taalla, waa baran la'anay haddana. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, nashhadu an laa ilaha illa anta, wanastaqfiruka wanatuubu ilayk. Rabbana aamana faghfir lana warxamna wa anta khayru raximin.